Waxaan u mahad celinayaa guddida arrimaha gudaha, guddida arrimaha bulshada. Kulan khuseeya howl maalmeedka aanu wadaagno aanu maanta ka wada hadlaynay, waana shaqadii labadayadaba noo dhex ahayd, waa shaqadii arrimaha bulshada. Si qiimo leh oo sharaf badanna waan u kala qaadanay warbixintii. Waxaana weeyaan kolley golayaasha iyo wasaaraduhu mar walba waa golayaal iyo wasaarada aan kala maarmayn, wada shaqayntooduna isku xidhan tahay. Waanaanu soo dhawaynaynaa mar walbana wada shaqaynta iyadoo halkaasi kasii soconaysaa. Waanan u mahad celinayaa guddida oo xaqiiqdii warbixinihii annaguna aanu taabanaynay, iyaguna ay doonayeen inay ogaadaan, aanu ka wada hadalay, meel laysna dhignay. Aadna waad u mahad.
Maanta ay bishu tahay 26-kii bishii koowaad 2026, waxaa noo yimid wasaaradda arrimaha qoyska bulshada oo uu hogaaminayo Marwo Milgo iyo agaasimayaashii waaxda ah, annagoo gudanayna shaqadayada qaranka ah ee kala fadhiga golahu marka uu soo dhammaanayo. Waxaa sharciga guddi weliba waxay xaq u leedahay wasaaradaha ay wax ka khuseeyaan inay tala wadaag iyo waxay qabatay iyo waxay qaban doonto iyo wixii qabsoomi doona. Waxaan aada iyo aad marka koowaad iyo mar labaadba ugu mahadnaqayaa wasiiradda Marwo Milgo oo Maxamed Cilmi oo si fiican oo hufan oo daacadnimo ah oo xilkasnimo ah oo weliba aan isleeyahay malaha shaqada professional bayba u ahayd baba arrimaha bulshada ayay warbixin fiican oo dhan walba ah na siisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay adiga iyo wasaaraddaadaba waxaad dalka u qabateen iyo dalka u qabateenna annagu iyo waxaadna tusteenbaba goloweynaha iyaanu annaguna la wadaagi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.